Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shamarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network, oo idinla diyaara aqoon iyo tababar iyo waayo aragnimadiisii 9kii sane ee u dambeeyey suuqa forex inuu idinla wadaago. Allahu mustacaan. Toddobaad kasta waxaan sameeyaa odoros aan ku lafamagurayo oo ku gorfeynayo pairska markaa habboon week walba inaynu gallo, iyo sidoo kale talooyin ku aadan pairska habboon iyo directionka habboon inaynu u raacno, iyo sidoo kale kuwa habboon inaynu markaa ka joogsano. Waxa weeyaan toddobaad walba isma farayno oo keliya sell iyo buy oo khaliya, balse waxay ga helaysaan sharaxaad ku saabsan sidii aan signalka odoroskii ka dambeeyey, taasoo marka dambena adiga ku dhahda taa laftirkeeda aad wax badan ka faa'iidaysan karto. Waxa maalin walba sidoo kale toddobaadka aynu sameynaynaa lafamagur iyo odoros iyana ku aadan oo maalin walba ah oo ku aadan pairskii toddobaadka, qorsho sideen qorshaheennii toddobaadka. Allahu mustacaan. Waxa weeyaan oo memberska markaa maalin walba ay kala socon karayaan. Waxa weeyaan qofka, waxa weeyaan ujeedadeeduna waxay tahay dhalinyarada Soomaalida ee suuqan dhowaan ka war helay inay noqdaan traders dhab ah oo ay il dhaqaale si ay u helaan, il dhaqaale kasoo gala si ay u helaan, in ay ka faa'iidaystaan suuqa forex oo ay fududahay sida loo galaa. Just wuxuu kaaga baahan yahay computer iyo ama mobilkaaga ama iyo internet. Waxa kale waxa weeyaan waa inaad suuqan faham ka haysato oo aad wax barato, deedna aad suuqa qorshe ku gasho oo aad raasamaalka aad isticmaalaysana aad qorshihii aad ku ilaashan lahayd yeelato. Isla markaana way fiican tahay inaad la shaqaysato cid waayo-aragnimo iyo aqoon. Suuqan forex ma aha suuq inta qol hoosta laga soo xidho adiga iyo computerkaaga ma aha. Waa suuq u wanaagsan inaad traderska dhabta ah ee aan suuqgeeyaal oo ahayn cid kale oo shisheeye ah, laakiin traderska dhabta ah inaad la shaqaysan karto oo cid waayo aragnimo iyo aqoon aad isweydaarsan kartaan, aad markaa cidaad wax ku tumayso aad la socon karto. Anyway, gacan qabasho iyo wax fara badan, adeeg fara badan, dhalinyarada halkan diyaar baynu kula nahay. Haddii masalan in yar aan yaro eego, iyadoo toddobaadkii kolley aan idiin soo gelin doono analysiskii toddobaadka oo dhan. Haddii aan yaro eego euro New Zealand masalan, haddaan yaro eegno euro New Zealand, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ikaadi, ikaadi, euro New Zealand ha dailygu wuxuu inoo sheegay, dailygu si fiican buu kor baxay, kor buu baxay, deedna wuxuu gaadhay zone markaa zone ay u eg tahay inuu soo noqon karo, zone ay u eg tahay inuu halkaa nasasho maxaa retrace soo samayn karo, deedna directionka guud waxa weeyaan waa kor. Sidii videodii hore aynu soo dhignay na waynu ku sheegnay, aynu soo dhignay Home Capital Network iyo channelka. Allahuma mustacaan. Marka qorsheheen waxa weeyaan mar kasta oo uu retrace dailygu sameeyo inaynu halkaa kasii galno, aynu kor usii galno wey qorshaheenu. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, masalan haddaynu eegno, ikaadi, haddaynu eegno 4 hourka oo kale, 4 hourka oo kale haddaynu eegno, eeg, ikaadi, trendka dailyga i sawir. Waxaa haddaad xasuusataan April 2deedii may ahayd, waan filaya ahaa bilowgii April, April 2deedii baan soo dhigay euro New Zealand aynu si fiican u sharaxayno. Xilliyada waxaan sheegaynay inay euro New Zealand kor baxayso, laakiin Halkaa meelahaasay maraysay, meelahaasay maraysay. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa intaa. April maanta waxa weeyaan waa 20. Allahuma mustacaan. Ikaadi, haddaan masalan 4 hourkoo kale eego, 4 hourkoo kale eego, ha, halkaasaynu marayn barta. Priceku bartaasuu marayay markaan videoga soo dhigay hore. Waxaanu nidhi retrace markuu sameeyo, last lowga u dambeeya sameeyo, baynu halkaa protectionka stop loss ka dhiganayna, haddana kor baynu raacayna. Waxaan filayaa stop losska inaynu niri, hadda videoga hore daawataan, wax adigu ku dhow waxaanu dhahaa 1.6 meelaha markuu joogo, 65, sorry, 6520 markuu stop lossku yahay. Take profitka koowaadna waxaanu qaadanaynaa, take profitka koowaadna waxaanu qaadanaynaa markuu yahay 1.627, ha, 6773. Already wakaa uu gaadhay zonaha. Xaggaana waxay ahayd stop losskan dhiganaa. Markaad meelaha ka gasho, at market price ku galbaynu nidhi. Marka haddaan yaro eego, dib u jaleeco, dib u jaleeco videogii hore aan YouTube-ka soo gelinay xilliyada waxa weeyaan, YouTube-ka yaro eegno, waa kan channelkeenu soo gelinay, waa ka price bartaasu marayay. Waxaanu nidhi retrace markuu sameeyo, retrace markuu sameeyo ayaynu kor gelaynaa, kor gelaynaa. Retracekii wuu sameeyey, retracekii already wuu sameeyey. Iminka markuu halkaa retrace sameeyo, lowgaa u dambeeya baynu ka gelaynaa, aynu buy ka gelaynaa baynu nidhi. April 2deedii meelahaas aynu soo dhignay waan filayaa. Haddaan iminka ku noqdo MT4kii, waka retracekii uu sameeyey, waka retracekii uu sameeyey. Dabeedna zonahaas aynu stop loss ka dhiganaynaa, kor baynu raacinaa baynu nidhi. Marka take profitkeena ugu horeeya already wuxuu sameeyey priceku in ku dhow maxay, in ku dhow adigu imika ilaa iyo 400 oo pip in ku dhow buu socday. Hadduu xoogaa imika right, imika laftirkeeda hadduu xoogaa kor u socdo, waxaan filaynaa volume fara badan ma jiro, oo waayo dadka intaa suuqa la soo raacayay ayaa faa'iidadoodii qaadanaya. Marka priceka waxaan filaynaa ama inuu hoos soo socdo oo mar labaad zonaha ikaadi, oo mar labaad zonaha uu kusoo noqdo oo kusoo dhawaado oo zonaha test gareeyo oo kor u baxo. Marka waxaan filaynaa inuu meelaha kasoo noqdo. Waxaa kaloo dhici karta inuu xoogaa yaro socdo oo kor yaro socdo oo akhirka uu retrace soo sameeyo. Marka uu retraceka sameeyo weeye markaynu haddana buy u raacayna, buy u raacayna. Anyway, waxa weeyaan asxaabta, take profitkaagii koowaad mar haddaad qaadatay oo aanu birkaa ku sheegnay 1.6773, iminka waxaa fiican inaad ka wada baxdaba oo aad sugto pullbackgaasi intuu dhacayo, retracekaasi intuu dhacayo, dabeedna kabacdi aynu kor u gallo, aynu kor u gallo. Waxa weeyaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Fadlan Home Capital Network channelka markaad booqataan, videoda daawato, haddii aad u bogto muuqaalada qaabkan oo daraska u sameynay, subscribe garee haddaad ku cusub tahay channelka. Haddii kalena waxaad samaysaa comments ka bixi, comments ka bixi. Waa muhiim fikradaadu, ra'yigaagu aad buu muhiim u yahay. Qorshayaasha dambe ayaynu ku tirsanaa wixii talo tusaale ah iyo periska wixii aad ra'yiga fikir xagga hoose ee muuqaalada fadlan igu soo qora. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa Sharmaarke Maxamed Cali oo idin leh Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.